Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, madaxweynaha maamulka Somaliland oo magacaabay taliyaha ciidanka booliska maamulka kadib geeridii ku timiday Allaha u naxariistay Cabdulaahi Fadal Iimaan. Madax sare kulantay madaxweyne Farmaajo, maxay ka wada hadleen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo lagu wado in uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Puntland oo joojisay dhammaan safarada xilliga habeenkii ah ee gaadiidka. Qodobada ayaa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha 11aad Nofembar 2019. U diyaar garooba saaxiibayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Channelkan subscribe dhaha, calaamada kambeelka furta, muuqaalkana saaxiibayaal sii share gareeya. Aynu ku bilowne madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu magacaabay ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, xilli maalmihii lasoo dhaafay ammaanka deegaanada maamulka uu ahaa mid faraha kasii baxayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose Cabdi Xasan Yuusuf. Waxaa sidoo kale jira gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda oo isna loo magacaabay Mayow Yuusuf Xasan. Waxaana mas-uuliyiintani loogu baaqay in ay la wareegaan xilalkana gutaanna waajibaadka loo idmaday. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaaraan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay fal ammaanka liidi ku hay, waxaana jiray israasaseyn dhex maraysay maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kan deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana ka dhashay dagaalka khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay, dhaawac oo soo kala gaaray mas-uuliyiintii dagaalamay. Waxaa lagu wadaa in amniga deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay mas-uuliyiintani wax ka bedelaan, lana yimaadaan isbeddel muuqda oo amnigaasi lagu xaqiijin karo. Madaxweynaha ayaa waxa uu dardar gelinayaa maalmihii lasoo dhaafay daboolidda baahida loo qabo amni waara oo ay helaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka ama madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdiye waxa uu magacaabay taliyaha ciidanka booliska maamulka kadib geeridii ku timiday Allaha u naxariistay Cabdulaahi Fadal Iimaan oo ahaa taliya ciidanka booliska, kaasi oo ku dhintay ama ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magacaabay taliyaha ciidanka booliska Somaliland kadib markii uu geeriyooday taliya ciidanka booliska maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegtay kasoo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay xilka waa taliyaha ciidanka booliska maamulkaasi, waxaana wareegtada madaxweynahani loogu magacaabay taliyaha ciidanka booliska maamulka Somaliland. Taliyahan ayaa waxa uu noqonayaa ama uu bedeli doonaa taliyihii ciidanka booliska maamulka Somaliland ee geeriyooday, waxaana taliyahan lagu magacaabaa Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, waxaana uu noqonayaa taliyaha ciidanka maamulka Somaliland. Geesta kale, waxaa jirta in taliya ku-xigeenka koowaad loo magacaabay Cabdi Xasan Mire Faarax, waxaana uu noqonayaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxa uu xilqaadis ku sameeyey mas-uuliyiin kale, waxaana kamid a mas-uuliyiinta xilka laga qaaday Sareeye Guuto Faarax Maxamed Mire oo ahaa taliya ku-xigeenkii hore ciidanka booliska maamulka Somaliland. Sidoo kale, xilka qaadistan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli taliyahaasi lagu soo eedeeyey falal la xiriira jirdil iyo musuq maasuq uga geystay deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kula dardaaray mas-uuliyiintani in ay xilkooda gutaan lana yimaadaan firfircooni. Shacabka ayuu ugu baaqay in ay la shaqeeyaan mas-uuliyiintani maantay uu magacaabay, waxaana lagula dardaarmay ciidanka booliska maamulka in ay dardargeliyaan ama ay la shaqeeyaan mas-uuliyiintani la magacaabay. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay xabsiga u taxaabtay askari tacadi u geystay saxafiyiin u shaqeynayay telefishinka Aljaziira ee ka shaqeynayay ama ka howlgelayay gudaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay xabsiga dhigeen laba askari oo dhibaato u geystay saxafiyiin ka howlgelayay magaalada Muqdisho, waxaana saxafiyiinta ay ka tirsanaayeen telefishinka Aljaziira iyo xarumo kale. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdinuur ayaa waxa uu bartiisa bulshada ee Facebook ku qoray ama uu soo dhigay qoraal, waxa uuna xaqiijiyey xariga labadaasi askari. Waxaa goordhow xabsiga la dhigay laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasi oo si aan sharciga waafaqsanayn ula dhaqmay saxafiyiin ku guda jiray howl maalmeedkooda, waxaana talisku boolisku bilaabeen ama ay wadaanba.
In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado askartaasi xiran, ayuu yidhi agaasime Cabdinuur oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay inuu jiro fal tacadi ahi oo 27-dii bishii hore loo geystay saxafiyiin Soomaaliyeed. Waxaa jira fal noocan oo kale ahi oo wariyaal lagula kacay 27-kii bishii hore kadib markii xarig iyo handaad loo geystay. Ciidamada qalabka sida waxa ay mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna garab istaago howlaha sugidda amniga, balse waxaa loo baahan yahay inay ka fogaadaan falalka liddi ku ahi dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, ayuu hadalkiisa sii raaciyey agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii, agaasime Cabdinuur ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay sifa sharciga waafaqsan oo loo maro xariga loo geysanayo saxafiyiinta ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho. Wariyuhu waa muwaadin leh xuquuq shacabka kale, waa la dacweyn karaa, isaguna waa dacwoon karaa, balse waa in xarig kasta loo maraa sifa sharci ahi, booliskuna waa inuu haystaa warqada ogolaashaha xariga wariyaha. Hadalkan kasoo yeeray Cabdinuur oo ah agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay shan wariye oo ay laba kamid a ka tirsanaayeen telefishinka Aljazeera lagu handaday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, kuwaasoo gudanayay howl maalmeedkooda. Waxaana jirtay cabasho soo taraysay oo wariyaashu ay gudbiyeen. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay wadeen tacadi kala duwan oo ay u geysanayeen saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa jira wariyaal handadaad iyo xabsi loo geystay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana Cabdinuur oo ka tirsan Villa Soomaaliya uu sheegayaa in aan la aqbali karin in wariye Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ee haatan shaqeysa ayaa waxa ay ku caanbaxday caburinta iyo handadaada saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka Puntlandna waxa ay joojiyeen safarada xilliga habeenkii ahi. Wasiirka howlaha guud ee gaadiidka ee maamulka Puntland, Axmed Bashiir Muuse, ayaa waxa uu sheegay in la joojiyay dhammaan safarada xilliga habeenkii ah ee gaadiidka kadib markii uu sheegay inuu burbur badan soo gaaray wadooyinka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in uu jiro waqti roobaab, islamarkaana gaadiidka la joojiyay sababa la xiriira arrimahaasi, waxaana uu sheegay in ay dhalan karaan waxyaabo shacabka soo gaara. Waxaa sidoo kale u tibaaxa wasiirku in roobab xoogan ay ka da-ayaan, waxaana jira in burburo xoogan wadooyinka ay soo gaareen. Maamulka Puntland ciidamada kala duwan ayaa waxa uu faray in ay ka shaqeeyaan arrinta, aysanna u fasixin gaadiidku inay maraan wadooyinka burbursan si loo dhowro shacabka gawaari saaran. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa ka dhaqangeli doona amarkan uu soo saaray maamulka Puntland, maadaama maalmihii lasoo dhaafay roob lixaad leh ay ka da-ayeen deegaanada degmooyin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Puntland. Heshiis ay wada gaareen Imaaraadka Carabta iyo maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hirgalay deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari waxaa muddo dheer kadib ka baxday dooni sida xoolo. Dekada Boosaaso ayaa waxaa ka baxday doontii ugu horeysay oo sida xoolo una sii jeeda dalka Imaaraadka Carabta, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Puntland. Doontan ayaa waxaa saaran xoolo dhan 3990 neef, iyada oo ay noqonayso doontii ugu horeysay ee ka baxda dekada Boosaaso tan iyo markii lagu soo rogay xayraada xoolaha nool ee Soomaaliya la saaray. Madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ogolaateen si toos ahi loo dhoofiyo xoolaha deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan dekada Boosaaso ayuu sheegay in laga dhoofin doono. Ugu dambeyntiina waa la hirgeliyey heshiiskan oo ay wada galeen Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ka kooban yahay dhoofinta xoolaha nool iyo mashaariic kale. Magaalada Boosaaso ayaana laga dhoofiyay dooni 3000 oo neef oo ari ahi. Maamulka Puntland ayaa waxa uu laba jibaarayaa la tacaamulka wadamada Carabta, waxaana jira heshiisyo badan oo madaxweynaha maamulkaasi uu la soo galay qaar ka mid ah wadamada Carabta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, xilli maalmihii lasoo dhaafay laga sugayay inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegayaa in laga yaabo saacadaha soo socda inuu shaaciyo golihiisa wasiirada ee la shaqeyn doona. Xafiisyada madaxweyneha ayaa waxaa la sheegaya inay buux dhaafiyeen araajida shakhsiyaadka doonaya inay kamid noqdaan xukuumadda cusub oo soo dhisi doona madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaase dad badan ay isla dhex marayaan in madaxweynuhu uu kusoo celin doono xukuumadda haatan shaqeysa, waxaana uu sheegay in Axmed Madoobe uu laba jibaari doono shakhsiyaadka isaga taageersan howsha uu dhiiban doono si ay u hirgasho maamulka lagu muransan yahay. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka jirta saddex madaxweyne, waxaana ugu horeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, waxaana saddexduba ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Waxaana jira walaac xoogan oo ka taagan gudaha magaaladaasi, waxaana la isku hayaa shakhsiyaadka maamulaya ilaa iyo hadda magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa marar fara badan waxa ay isku dayday in arrintan ay xaliso, hase yeeshee waa ay ku guuldaraystay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ee kol hore lagu caleeman saaray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay ama ugu baaqay dowladda Federaalk Soomaaliya in ay la heshiiyaan maamulka Jubbaland, hase yeeshee Farmaajo oo lagu baaqay inuu tago magaalada Kismaayo ayaan ilaa iyo hadda ajiibin dalabkii madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ilaa iyo hadda ayaan waxaan la garanaynin nooca xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Islaam.